Jubbaland ayaa ka hadashay dagaal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay kula wareegeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland waxay marka hore ka tacsiideynaysaa ciidamadii ku geeriyooday dagaalkii shalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxayna caafimaad degdega u rajeynaysaa askartii iyo dadkii kale ee waxyeelada ka soo gaartay dagaalkaasi. Jubbaland waxa ay sheegtay in weerarkii Baardheere ay soo qaadeen ciidamada dowladda, kaasna uu ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasoo ay sheegeen inay shacabka ku qasbayaan in si xooga ay ku maamulaan. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Februari ee sanadka 2025 ayaa maamulka degmada Baardheere dib ugu soo noqdeen xafiiska maamulka muddo 2 bilood oo ku dhowaad ay afgambiyeen ciidamo ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka oo si qaldan u adeegsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxayna Jubbaland sheegtay in dagaal ay ku soo qaadeen maamulka degmada, kaasi oo ahaa sharci darro, waxaana dagaalkaasi u geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa, ayay Jubbaland tiri, in dagaalka ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasoo bulshada waxyeelo ka soo gaartay, in mas'uuliyaddiisa ay qaadayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ka tirsan, kaasoo ay sheegeen inay caadaysteen daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee bulshada caalamka u caddaynaynaa in Baardheere wixii ka dhacay keliya ee kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku joogsanayn, islamarkaana ay rabaan in degmooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey sidaan si la mid a ay dhiig ku daadshaan. Waxaa lama huraan noqon doona in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay isku raaci doonaan haddii ay qallaasaha iyo weliba banaysiga dhiigga shacabka ay sii cadaystaan, taasoo ay sheegtay inay sababi doonto natiijo aan la mahdin. Waxaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo looga hadlayay dagaal ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Baardheere shalay waxa ay martigelisay waxaan u roonayn dhagaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhagaha Jubbaland iyo reer Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Jubbaland, waxaana ciidamada dowladda ay muddo dagaalka u socday ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta amniga guud ee degmada Baardheere oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagneed halkaasi xiisad u dhexeysay ciidamada Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dowladda la sheegay inay dooneyso in si awooda ay kula wareegto degmooyinka gobolka Gedo, maadaama gobolka Gedo ay hoos timaado Jubbaland, khilaafna uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland oo hadda hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa sida la sheegay qorsheedu waxa uu yahay in mar kale ay dagaal xooggan ka fuliso magaalada Baardheere oo shalay lagala wareegay, waxaana hadda bannaanka magaalada ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo ay wadaan saraakiisha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan bannaanka kore ee Baardheere. Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.